Dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dadka ay ku qasbayeen in si qasab ah markaasi ay ku taageeraan xisbiga PP si ay majaraha ugu qabtaan 5ta sano ee soo socota. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida sidee ayay maanta wax uga dhaceen, ololaha ballaadhan ee markaasi xisbiga PP ay doonayaan in dib loogu doortase muxuu yahay. Maanta garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga dad aad u tiro badan ayaa markaasi lagu qasbay inay iskugu imaadaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafana halkaasi khudbad cajiib ah ayuu ka jeediyey. Waxa uu markaasi dib u milicsaday oo uu ka sheekeeyey 7dii sane ee xukunka uu joogay iyo weliba waxa uu qabtay iyo waxa uu qaban doono. Waxyaabaha ugu cajiibsanaa ee maanta uu sheegay waxaa ka mid ahaa in xilligii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiley la dhihi jiray dameeruhu xataa baasta ayay cunaan, laakiin iyadii oo run ah ayaanu haynaa ayuu hadda yidhi. Waxaa kale uu ka hadlay arrinta xorriyadda hadalka oo markaasi uu ku tilmaamay heerkii ugu wanaagsanaa in maanta lagu jiro. Waxa uu sheegay Mustafa Maxamed Cumar Cagjar in maanta qof fikirkiisa gaarka lagu caburinayo aysan jirin, afkaaro kala duwan markaasi la isku weydaarsanaya gudaha caasimadda Jigjiga, dadka shacabkaa ee ka aragtida duwan xukuumadda sida ay doonaan ay u dhaliilayaan. Haddaba waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, Jigjiga dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dadka shacabkaha waxa ay u arkayeen inay tahay xabsi dusha sare ka bannaan, iyada oo sidoo kale la og yahay in xabsiyo qarsoon iyo kuwo kale oo dadka lagu ciqaababa markaasi ay tif ka yihiin oo aad loo soo badiyey. Haddaba warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar khudbaddiisii iyo weliba waxyaabaha maanta uu ka hadlay, waxa uu doonaya in markaasi uu sii qabto, iyada oo aad loogu dhaliilayo waxqabad xumi 7 sano oo lasoo dhaafay iyo inuu ka gaabiyey wax badan oo markaasi isagu uu qaban karayay. Wararkii ugu dambeeyey xaalka deegaanka Soomaalida iyo weliba doorashada xilligan laisku diyaarinayo ayaan muuqaalkan gebi ahaanba ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Sida aad wada og tihiin, Etoobiya doorasho ayay isku diyaarisay. Doorashadii toddobaad ayaa maalmo kadib markaasi bilaaban doonta 1da bisha Juun. Hase yeeshee dadka shacabka ah ee markaasi ku dhaqan gobolka Soomaalida caqabado kala gedisan ayay wajahayeen sanadadii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar mar kale waxa uu u tafaxaydanayaa in la doorto 5 sano oo kale oo soo socota. Laakiin dadka shacabka ah su-aasha meesha taagan waxa ay tahay, ma ku qanacsan yihiin sii joogitaanka xukuumadda 7da sano jirsatay? Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxaa lagu eedaynayaa in markaasi rajooyinkii iyo himiladii uu dadka shacabkaha u ballanqaaday in gebi ahaanba ay been noqdeen oo uusan waxba ka hirgelinin. Waxa uu markaasi la kowsaday deegaan nabad ah, jabhaddii Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya ee duurka ku jirta Etoobiya la dagaalamaysana markaasi ay nabadda qaadatay. Madaxweynihii ugu nasiibka badnaa haddana ugu nasiibka xumaa ayuu noqday Mustafe, sida dad badan markaasi ay aaminsan yihiin. Haddaba maanta gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa markaasi dadka lagu qasbay in fagaarayaasha ay iskugu soo baxaan, soo qaataan calanka xisbiga PP, sidoo kale ay cod dheer ku sheegaan inay iyaga taageersan yihiin, dooranna doonaan. Waxaana markaasi aad mooddaa in cid tartan kula jirta aysan jirin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa la xirxiray oo gebi ahaanba saaxada siyaasadda laga saaray xildhibaano markaasi deegaanka Soomaalida ee ka soo gelayay oo dhanka federaalka ahaa iyo kuwo kale oo loo arkayey in ay yihiin kuwo saamayn ku leh siyaasadda gudaha deegaanka Soomaalida. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay qaateen qorshe ah in markaasi iyaga aan laga garab tartamin, sidoo kalena shakhsi kasta oo ay u arkaan in taageero shacab uu leeyahay markaasi xabsiga loo dhaadhiciyo ama markaasi isaga dhinac laysku dhaafiyo. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee laga diiwaan geliyey tartanka doorashada Oo maamulka dowlad deegaanku ay ku sheegeen inay tahay mid markaasi daah furan. Haddaba arrintaasi, daawadayaal, waxaa ka sii daran oo si weyn iyadana loo hadalhayaa 116 goob doorasho oo deegaanka Soomaalida ka tirsan oo 5 sano ka hor markaasi doorashada lagu qabtay, maanta Canfar ayaa gacanta ku haysa, oo doorashadaasi 116daasi goob doorasho Canfar ayaa maanta doorasho ku gelaysa. Waa waxyaabaha lagu xasuusan doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Meelaha guddiga doorashooyinka ee heer qaran ee NEBE sida weyn markaasi ay uga calaacaleen waxaa ka mid ahaa qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, sida gobolka Jarar iyo weliba gobolka Doolo. Waa meelaha laga soo sheegayo wax isdabamarinta iyo in kaararkii markaasi codadka ee dadku ay ku codayn lahaayeen gebi ahaanba markaasi gees la marsaday. Muuqaalo dhowaan la baahiyey waxay ahayeen kuwo fadeexad ku ahaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo ka dhigan in doorashada halkani ka dhacaysa aysan noqonaynin mid hufan oo markaasi loo siman yahay. Haddaba ee daawadayaal, magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa lagu tilmaamayaa inay noqotay xabsi dusha sare ka bannaan. Dad boqolaal gaadhaya ayaan la ogeyn halka xataa ay kaga xidhan yihiin. Dhalinyaro badan ayaa markaasi iska xidhxidhan, lama garanaya waxa loo xidhayo. Taas ayaa ka dhigan in xorriyadda hadalka deegaanka Soomaalida markaasi aan laga oggolayn, oo dadku weli ay ku jiraan caburis iyo cadaadis kaga imaanaya mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee deegaanka. Ma jirto hal shakhsi oo maanta ka hor imaan kara aragtida maamulka dowlad deegaanka ay qabaan. Shakhsigii Facebook wax ku soo qorana waxa uu noqonayaa mid markaasi la xidho. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxa uu ku faanay in deegaanka uu ka hirgeliyey xorriyadda hadalka, maanta aysan jirin cid afkaartooda gaarka loo caburinayo ama lagu xidhayo. Sidoo kale in 7dii sano ee xukunka ay joogeen wax badan ay ka shaqeeyeen, oo kow ay ka tahay nabadgelyada, ammaanka guud ee deegaanka Soomaalida, iyada oo dadka markaasi qaar ay aaminsan yihiin nabadgelyada si guud inay deegaanka uga jirto, oo xataa haddii uusan isaga joogi lahayn nabadgelyada in markaasi ay sii jiri lahayd, maadaama ururka ONLF ee dagaalka ku jiray iyagu ay heshiis la qaateen dowladda Itoobiya. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida khudbaddiisii waa idiin fasixi doonaa. Waxaa ku jirtay oo kale in xilligii Cabdi Iley uu sheegay in dadka shacabka qaarkood ay dhihi jireen iyagoo lagu qasbayo dameeraha xataa baasta ayay ku casheeyaan, laakiin iyadii oo run ahaa ayaanu haa tahaynaa, ayuu yidhi. Haddaba waa waxyaabaha ugu cajiibsan ee markaasi laga diiwaangelinayo khudbaddii maanta uu halkaasi ka jeediyey. Waa ololihii doorashada ee maalinkii ugu dambaysay ayaa markaasi uu ku soo xidhay khudbaddaas, isaga oo markaasi sheegay in ay u baahan yihiin in mar kale la doorto Barwaaqo, Barwaaqana ay Barwaaqo kala gaadhsiin karayso. Waxaa muuqata in wax la tartamaya aysan jirin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagana markaasi ay shubanayaan codadka, iyo xataa haddii ay noqoto doorashadan mid ka duwan dhammaan doorashooyinkii kale ee dalka ka dhici jiray. Haddaba wax rajo ah lagama qabo in isbeddel uu ku dhici karayo doorashadan ama markaasi cid la tartami karta oo iyaga markaasi xataa rajo laga qabo inay meesha kala wareegi karaan in aysan jirin. Tan ayaa ka dhigan in wax isbeddela aan la haynin 8 sano kadib, halkii uun la taagan yahay, dadku weli ay sii dhibaatoonayaan, dhalinyartii dhammaan deegaanka ay ka qaxeen, ay ka jirto busaarad iyo weliba shaqola'aan baahsan. Dadka danyarta ah maanta ma haystaan taakulayn iyo gargaar kaga imaada mas-uuliyiinta deegaanka iyo xukuumaddaba. Ma jirto mashaariic muuqata oo markaasi deegaanka laga hirgeliyo. Dhammaan deegaanka Soomaalida waxa uu noqday mid markaasi dibudhac weyn uu ku dhaco. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali dhowaan mar uu imaaday Jigjiga, gaar ahaan Shabeelle, waxa uu halkaasi ka sheegay in 2% oo keli ah Mustafa Cagjar uu ka qabtay deegaanka Soomaalida 7dii sane ee lasoo dhaafay, taas oo markaasi noqotay mid si weyn loo hadalhayay bilihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, bal muuqaalkan in aynu ku soo gebagabayno.
Khudbadda Mustafe Maxamed Cumar Cagjar sidan ayuu u hadlay.
Xisbiga Barwaaqo intii uu talada hayey iyo sannadkii ka horraysay ee Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy xilligii la doortay bishii Abril 2018-kii laga soo wareego, deegaanka Soomaalidu wuxuu ka mid yahay, sida aan marar fara badan ku celcelinnay, deegaannada faa'iidada ugu badan ka helay isbeddelkii dalka ka dhacay. Iyadoo isbeddel ballaaran dalka uu ka dhacay oo dhanka horumarka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba ah, haddana deegaankeenna waxaan la xaqiri karin in isbeddel fiican oo qurux badan oo bilow ah uu ka jiro. Walaalayaal, 2018-kii taariikhda caalamiga ama sannadkii 2010-kii dhammaadkiisii oo ahayd taariikhda Itoobiya, deegaankeennu xaaladdu ku sugnaa waan ka war haynaa. Deegaan shacabkiisu argagaxsan yahay, cabsi ballaadhan ka jirto, keligii talisnimo xididaysatay oo ku dhowaatay boqortooyo inay noqoto, dadku ay wada cabsanayaan, hareeraha la eegayo, xorriyad ayna jirin, xabsiyadu ay buuxaan, dadkii miyiga iyo xoolodhaqatada ahaa naftooda ay dammaanada aynu u haysan, qofkii baxay inuu soo nabadgelayo aan la hubin, waddooyinka dadka fadhiya hareeraha ay eegayaan oo qof qof la hadlaya uuna jirin. Iyadoo sidaa tahay oo dadku ay ka warhayaan, haddana ayna sheegi karin, bal markay hadlayaan ay ka been sheegayaan noloshooda, ayaynu isbeddelkan uu bilowday oo talada xisbiga Barwaaqo uu la wareegay, ama Ra'iisul Wasaare Abiy intii xisbiga Barwaaqo uuna samaynba uu talada la wareegay. Xilligaas iyadaa waad ka war haysaan in dadku ay ogaayeen waaqaca guud ee ka jira oo dhafoorkooda ay ka muuqatay, laakiin wax ku dhawaaqi karaa uuna jirin. Waxa keliya ee la oggolaa in laga hadlaana ay ahayd horumar buunbuunisa oo aan jirin, nabadgelyo xooga oo cabsi iyo argagax ku jirta, waddannimo geesgaraac ah oo la isgeesgaraacayo oo qofku ra'yigiisa iyo taariikhdiisa iyo halgamayaashiisa iyo uuna ka hadli karaya inay ahayd wax qarsoon maaha. Maanta waxaad og tihiin in dadku ay xor yihiin, in dawladda la dhaliilayo. Maanta fagaarahan aan taaganahay caawa Jijiga laga dhaliilayo, musharaxiin ka dhaliilayaan, idaacado ka dhaliilayaan, shacab dhaliilaya oo ka hadlayaa jiraan, ururo barnaamijyada ka doodaya ay jiraan oo doodaya oo leh xisbigan iyo waxaasuu keenay, waxaana muuna keenin, halkaasaa khalad ka jira odhanaya. Waxaad og tihiin ciidamo u dhega nugul shacabkooda oon dhibaataynayn, isku dhacyo iyo isjiidjiidh iyo kolla shacab wax gaadhaan, kolla ciidan gaadha way dhici kartaa, laakiin si guud cabasho guud oo hay'adaha amniga inayna jirin oo ay yihiin ciidamo si dhaba u ilaaliya xuquuqul insaanka, ixtiraamana shacabkooda ayaad ogtihiin. Waxaad og tihiin bilicda magaalooyinkeennu inay aad uga fiican tahay siday ahaan jirtay, adeegyada aasaasigaa sidii ay ahaan jireen in meel walba la laba jibbaaray, saddex jibbaaray yaad ka war haysaan. Waxaad ogtihiin midnimada shacabku maanta maalin ay ka adag tahay inayna soo marin, arrintaasoo inta badan laga been sheego. 7 sano ka hor waxaa isku duldhaantaynayey laba wiiloo walaalaa, wiil iyo walaalkii oo qoryo isu haysta oo laysku diray oo laysugu dhiibay yaa isku duldhaantaynayey. Maanta arrintaasi ma jirto, ma jirto haba yaraatee beel beel kale aan dhex maraynin. Ma jiro qof meel uu safrayo ka cabsanaya aano qabiil in dhibaata uga gaadho oon ka ganacsin karaynin. Ma jiraan ururo hubaysan oo deegaanka dhexdiisa dhibaatooyin ka wada, marka laga tago iskudayga argagixisooyinka dalalka jaarka inay ka soo gudbaan isku daya. Nabaddu halkaasaan ka joognaa. Horumarka waad og tihiin bilowga fiican ee jira, nabadgelyada waad ka war haysaan, cadaaladda iyo xorriyadda dadka wax badan baa iska beddelay, wax wada qaybsiga dadka Soomaalida ee deegaanka dhanka horumarka dhammaan gobollada deegaanka ka jira in wax la gaadhsiiyo dadaal fiican baa ka jira. Waa suurtagal weli tabashooyin fara badan inay meelaha qaarkood ka jiraan. Magaalada Jigjiga laga bilaabana meel aan odhan karno dhammaan wixii ay u baahnayd way heshay oo waxay maanta u baahan tahay ma jirto, ma jiro haba yaraatee. Waa bilow waxaan ka hadlaynaa, waa bilow. Marka aan tartan la gallo dalka iyo markaan dunida la gallaba intaba Meesha aan taagannahay waa meel runtii aad u hoosaysa oo ay ku timid in in badan deegaankeennu colaad iyo dhibaatooyin ay ka jirtay, in hoggaamin saxa deegaanka ayna ka jirin, in iska qabsi wakhti badan ku lumay ay keentay weeyaan. Sidaa daraaddeed maanta waxaan taagannahay marxalad aynu ka soo gudubnay 5 sano oo ballanqaad ahaa oo aan odhan karo 99% wixii xisbigii uu ballanqaaday meel walba uu ka qabtay, iyadoo duruufaha uu ku shaqaynayo ee amni, ee dhaqaale, ee siyaasadeed, ee adduunka iyo deegaanka iyo mandaqaduba aynu ka war hayno oo waxyaala fara badan ina saamaynaya nolosha dadka ay jiraan. Haddana waxaa la odhan karaa ballanqaadyadii shacabka loo sameeyey xisbigu ka soo baxay. Haddana wuxuu ballan qaadayaa inuu sii xoojiyo dhammaan waxa aan ka hadlay oo dhan: nabadgelyada sii xoojiyo, horumarka sii xoojiyo, cadaaladda sii xoojiyo, xuquuqul insaanka sii xoojiyo, xorriyadda qowlka uu sii xoojiyo, midnimada shacabka, midnimada hoggaaminta in la sii xoojiyo uu ballan qaadayaa. Waxaa kaloo si gaara u ballan qaadayaa in tayada waxbarashada oo aannu isleenahay dadaalkii loo baahnaa lama gelinin, iyo adkaynta iyo casriyeynta hay'adaha cadaaladda iyo casriyeynta hay'adaha amniga iyo guriyeynta oo aan isleenahay iyaguna waa meelo u baahan hoos in loo eego, in la dardargelin doono isbeddelka maanta laga dareemayo horumarka magaalooyinka ee bilowga mid lamidana meelaha aan sheegay, isagoo aan la qarin karin in la muuqan doono ayaan rajaynaynaa. Maanta ma jiraan dameero baasta ku casheeya oo beenbeena, waad ogtihiin, iyadoo shalay la odhan jiray dameerihi baasta ku casheeya oo dadkuna gaajo u dhimanayeen iyo daacuun, iyadoo shalay la lahaa 99% kor baan u dhaafnay horumarka, haddana hal magaalo oo biyo fiican lahayd ayna jirin, magaalada Jigjiga marka lagu daro laftigeeda. Maanta annagu saa ma odhanayno. Annagu waxaan leenahay dad fara badan oo baahan baa jira oo dadkeenna ah, dad fara badan oo saboola oo noloshay ku nool yihiin ayna fiicnayn baa jira, horumar la'aan badan oo meelo badan ka jirtaa jirta, caasimaddu ay kolkaas ka mid tahay oo waddooyinkeeda iyo biyaheedu ay ka mid yihiin. Waxaan leenahay wixii la hayay ee tabar ahaa ee dawladeed ee xukuumadeed waxaa lagu muujiyey isbeddel lagu diirsan karo muddo gaaban gudahood. Haddii dadaalka la sii laba jibbaaro, waxaan ku kalsoonnahay halka maanta dadku taagan yihiin noloshooda in kor looga qaadi karo oo horey loo socon karo. Taa waxay u baahan tahay amnigu inuu sii socdo, xasilooni siyaasadeed inuu jiro iyo isxilqaan dheeraada oo dawladda iyo shacabkaba laga raba ee loo baahan yahay. Ugu dambayn, waxaan marna la dafiri karin in wax siyaasad u eg maanta deegaankeena uu ka jiro: siyaasiyiin dawlad dhaliila, dawlad la dhaliilo, xisbiyo tartamaya, afkaaro la iswadaarsanayo, saxaafad muxuu ahaa lagu doodayo inay jirto. Waa bilowga siyaasad ku salaysan xadaarad iyo tartan weeye. Way dhammaystiran tahay oo 100% sidii loo baahan tahay iyadana ma odhanayno, laakiin shacabku maanta waxaa u tegaya dadyow kala duwan oo odhanaya xisbigaas ma ficna, annagana doorta. Dimuqraadiyadda laga sheekaynayo waa intaa oo la sii xoojiyo wey. Waa markii ugu horraysay ee xorriyad noocaasa dadku iyagoon baqanaynin loo tago ee lala hadlay ee la yidhahdo waxaasaan idiin qabanaynaa, na doorta, ee shacabka ay talo ku yeeshaan cidday dooranayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah 5 sano kadib in doorashooyin kuwan ka sii xiiso badan, kuwa aynu mararka qaarkood ku masayrno ama ku ma garanaysaa isnidhaahno kuwaasoo kale annaguna ma noo dhacaan, inay dhici doonaan. Room hal maalin laguma dhisin. Waa bilow wanaagsan. Horumarku waa bilow, siyaasaddu waa bilow, nabadgelyadu waa bilow, cadaaladdu waa bilow, wax wada qaybsigu waa bilow. Wax dhammaystiran ma jiro, laakiin waxaan odhan karnaa marka loo eego halkaan taagnayn 100% waan ka soo dhaqaaqnay. 100% baan odhan karnaa waan ka soo dhaqaaqnay. Waxaan joognaa meel deegaankeennu maanta uu astaan u yahay dalka oo dhan, nabadgelyada, wada noolaanshaha, isdhexgalka, isbadbaadinta, meel uu tusaale u yahayba. Waxaynu joognaa deegaan maanta xorriyatu qowlka iyo xuquuqa insaanka tusaale u ah, oo warbixinno xun oo shalay laga qori jiray maanta hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligiiba ayna ka qorin maadaamayna jirin. Waxaynu taagannahay markaa meel wanaagsan. Meeshaa wanaagsanna waxayna soo gaarsiiyey xisbiga Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo idin soo gaarsiiyey xildhibaanadiisana in mar labaad codkiisa Codkiinna aad siisaan weeye ujeeddada maanta ololahani waa ololihii u dambeeyey. Dhammaanteen aan barwaaqo dooranno, aan barwaaqo dooranno. Barwaaqaynu barwaaqo ku gaadhaynaa, barwaaqo iyo barwaaqo ku gaadhaynaa. Guushiiyo barwaaqada guul aynagu simay oo kamaynaan geeriyoonin. Aan barwaaqo dooranno. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.